Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada booliska ee magaalada Buuhoodle ayaa ku gacan saydhay go'aankii ay soo saareen garaadadu, kaas oo ahaa in maxaabiista ku xidhxidhan Buuhoodle la sii daayo. Taliyuhu waxa uu sheegay inaan hal maxbuus la sii dayn doonin. Bal muuqaalka iyo shirka jaraa'id uu qabtay taliyuhu waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa isaguna sheegay in dowladda Puntland ay ku gacan saydhay isla go'aankii ay soo saareen isimada, isaga oo sheegay in isimadaasi ay garabka mucaaradka ay la socdaan, hase ahaatee waraaqdii ay soo saareena inay ganafka ay ku dhufteen. Bal wasiirka iyo warbixintiisana waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamo ka tirsan maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland ayaa tababarkii u dambeeyey loo soo xidhay, waxaana lagu soo daabuli doonaa magaalada Oog. Muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, in sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo, taliyaha ugu sarreeya ciidamada booliska ee gobolka Cayn, gaar ahaan magaaladiisa Buuhoodle, ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxa uuna ku gacan saydhay go'aankii ay soo saareen garaadadu, kaas oo ahaa in maxaabiista la sii daayo. Bal intaynaan usii gudagelin falanqaynta, aynu daawanno taliyaha iyo go'aamada uu soo saaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay taliya xigeenka qaybta booliska gobolka Cayn. Hadallo shalayto saxaafadda ka baxayay oo aanu maqalay oo dadweynuhu noo soo gudbinayo oo laleeyahay nimankii waa la sii daayay, inaan la sii dayn ay halkaa ku jiraan baan caddaynaya. Nimankuna aanay ahayn niman shacab la soo qabsay, ay yihiin niman military. Mark ay noo qirteen inay yihiin niman ciidankaa Muuse Biixiya oo iyagu noo caddeey, afkooda nooga caddeeyeen. Wax la sii dayn karo iyo cid sii dayn karta oo aan reer Buuhoodle oo isugu yimaado oo nabad lagu raadinayo aan hayn oo lagu sii dayn karaana ma jirto. Annagaa gacanta ku haya, bileyskaa gacanta ku haya, waanu ku haynaynaa ilaa iyo inta ay hawshaasi dhammaanayso. Gacantaanu ku haynaa hadday sanada qaadanayso.
Waxaan ka mid ahay saraakiisha ka tirsan saldhiggan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka mid ah, saldhiggiisa magaalada Buuhoodle. Waxaan doonayaa inaan sifo yaroo caddayn ah inaan halkan maxaabiista kaga caddeeyo. Maxaabiista horta markii naloo keenay markii hore waxay ahaayeen saddex ee aan baaritaanka ku kala samaynay. Baaritaankiiba ayaanu ku kala reebnay. Nin wuxuu ahaa nin shacab ah oo ka tirsan dadka aan deegaanka ooda su xigno, xanuunsanayana, sidaa darteed baanu iska sii dayn. Labada kale waxa weeye dadka aan deegaanka ooda su xigta aanu degannahay ma ahayn, waxay ahaayeen dadka waxa weeye ku yimid
Waxa uu sheegay in ay ka arkeen baraha bulshada iyo guuxa dadweynaha oo aad iyo aad u kacsan. Waxaa kale oo uu sheegay taliyuhu in aan lagala tashan iyaga, aana lala soo qaadin. Waxa uu sheegay inaan la sii dayn doonin hal maxbuus oo ka tirsan iyaga. Waxa uu xaqiijiyey oo weliba caddeeyey in raggan lagu qabtay dagaal, ayna ka tirsan yihiin ciidamada qaranka, maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxa uu sheegay inaysan ahayn dad reer baadiyaala oo xilligii lasoo qabanayay geel la joogay, hase ahaatee waxa uu caddeeyey in lagu qabtay dagaalkii Maskax Buqle ee ay weerarka iyagu ay soo qaadeen.
Halka dhinaca kale sarkaalka kale ee isaguna hadlayna uu sii xoojiyey oo uu sheegay raggani inaysan ahayn rag reer miyiya oo duurka iyo baadiyaha laga soo qabtay ee ay yihiin dad lagu qabtay dagaal. Waxa ay sheegeen haddii la sii daynayo maxaabiista waa inay nabad daa'ima ay dhalato, kadibna maxaabiista la kala wareejisto. Waxay sheegeen inaan la sii dayn doonin, laguna hayn doono halkaas ilaa iyo inta ay nabadi ay ka dhici doonto. Runtii hadalkaas waxa uu wejigabax ku noqon doonaa garaadadii markii hore ku dhawaaqay in maxaabiistaas sabab la'aan iyo maxkamad la'aan la sii dayn doono. Hase ahaatee taliyuhu wax walba wuu sheegay. Garaadadu waxay sheegeen inay reer miyi ahaayeen, hase ahaatee saraakiishan waxa ay caddeeyeen in dagaal lagu qabtay. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa isaguna caddeeyey oo sheegay go'aanka dowladda Puntland ay ka qaadatay go'aamadii ay soo saareen iyo waraaqdii ka timi isimada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo dhexdhexaadin ka dhex waday mucaaradka iyo dowladda. Marka koowaad aynu wasiirka wada daawan.
Dowlad baa u idmane, maxaa doorasho dhex gelay? Hay'ad doorashaa jirta. Midda kale, dee isimadii oo dhan maaha, waa koox isimadii ka mid ah oo weliba garabka hubaysan oo dimuqraadidiidka taageersan. Waa aragnay maarata isimada go'aankooda muddada shirayey, inkastoo aanay ahayn dee maaragtay isimada Puntland aan arrintaa u dhammayn. Waana soo dhaweynaysaa dowladdu kala aragti duwanaanshaha oo dimuqraadiyadda qabtay in aragtidu ay kala duwanaan karto, hase ahaatee dee aragtida tii sharci ku dhisan ayaa la qaadanaya. Sidaad la socoto, dowladda Puntland waxay leedahay hay'ado dastuuri ah oo doorashada qaabilsan, sida BEC iyo baarlamaanka iyo maxkamadda dastuuriga. Waxaad la socotaa hay'adda BEC oo ah hay'adda u qaabilsan doorashooyinka Puntland inay soo saartay jadwalkii doorashada Puntland ku geli lahayd oo ah 25-ka February 2024. Go'aanka ay gaadhaan waxaa jebin karta oo keliya maxkamadda dastuuriga ah. Siyaasadda dalka waxaa u xil saaran dowladda mudaxileedkeedii ku jirta, xaqna way u leedahay jihaynta siyaasadda dalka.
Runtii wasiirku waxa uu sheegay in waraaqdaas ama go'aankaas ka soo baxay isimada maamul goboleedka Puntland inaysan marnaba aqbali doonin. Wasiirku waxa uu sheegay in garabkaas garaadada ee soo saaray ay markii horeba ka tirsanaayeen isla garabka mucaaradka. Waxa uu sheegay wasiirku in hadalkii iyo go'aankii ay soo saareen uu ahaa go'aankii ay markii horeba musharaxiinta mucaaradku ay ku hadlayeen. Waxa uuna sheegay in isimada dowlad goboleedka Puntland aysan u dhammeen waraaqdaas iyo go'aankaas la soo saaray, hase ahaatee qayb ka mid ah oo weliba ka tirsan mucaaradka inay iyagu soo saareen oo jeebkooda ay kala soo baxeen. Wasiirku waxa uu caddeeyey in marnaba dowlad goboleedka Puntland aysan qaadan doonin go'aankaas ay soo saareen, aysanna aqbali doonin, hase ahaatee dariiqii markii hore ay dowladdu soo saartay iyo hay'adda ku shuqada leh ee doorashooyinka in hawshaas loo daayo loogana dambeeyo. Waxa uu sheegay in Puntland ay weli ku taagan tahay doorasho qof iyo coda oo laga gudbay doorashadii qolka laisku xareyn jiray ee 60 iyo 60-ka xildhibaan. Aynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno muuqaalkeenna u dambeeya oo ku saabsan ciidamo ka tirsan maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa tababar loo soo xidhay maanta. In loo soo xidho ma xumo, waxaa lagu soo wadaa magaalada Oog. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa ciidamadii oo tababarkoodii u dambeeyey ku jira. Markay dhammaystaanna meesha la geynayo idinkuna waad ogtihiin, anna waan ogahay. Og ayaa la keenayaa, halka qaybta kalena la keeni doono Qori Lugud. Hase ahaatee mar walba iyagu waxa ay isu diyaarinayaan oo ay u qalab qaadanayaan inay weerar kale ay hal mar oo kale ay soo qaadaan, weliba iyaga oo ku haminaya in ay mar labaad gacantooda ay soo gasho magaalada Laascaanood. Hase ahaatee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland indhaha ku haya 24-ka saacba.
Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharafle kaga codsananaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.